Imaaraadku wuxuu gashaday Somaliland wax muuqda, halka Turkiga oo lagu wareejiyey khayraadkii Soomaaliya oo dhan aanu gashanin wax muuqda. Iminka shalay oo kale Somaliland Imaaraadku wuxuu ku wareejiyey 300 oo guri oo bangalooyina, halka 25 jiingadood Turkigu uu ku wareejiyey Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka nin aanad isku taariikh ahayn, isku juqraafi ahayn, isku taariikh jiritaan ahayn, aad damacdo inaad wax la samaysato, waxaasaa kugu dhacaya. Oo Turkigu uu dhisan yahay inuu ku danaysto dalalkii Islaamka ahaa iyo wixii ku aragti noqonaya. Dee ciddii uu ka caqli badan yahay baa ku danaysto. Somaliland se taa waa diiday, isna wuu og yahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isagoo dalkiisa jooga waxa uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland, waxaana uga hadlay qaab diidmaa, isagoo sheegay ma aqbalayno. Haddana wuxuu tegey Masar, ma aqbalayno. Sacuudiga ayuu tegey, ma aqbalayno. Haddana shalay tole ugu dambeysay Addis Ababa ayuu yimid, waxaanu yidhi aqoonsiga Somaliland Israa'iil Somaliland laftigeeda uma wanaagsanaa. Inkastoo laga dareemayay hadalkiisaas marka loo eego saddexdii hadalo hore inuu ka dabacsanaa, haddana mar walba mowqifka Erdogan waxa uu taagan yahay meel kaasoo ah diidmo iyo sidii uu aqoonsigaa u suurad xumeyn lahaa. Turkiga iyo Somaliland haddaba maxay isku seegan yihiin? Turkigu isagu waxa uu doonayaa oo uu dantiisa ka dhex arkaa geeska Soomaaliya, halkaasoo uu nugeyl badan ka dareemayo inuu dee danihiisa dhex marsan karo oo dhex marsadaybana. Dee waxaad arkaysaa qaababka uu la dhaqmo, siyaabaha uga faa'iidaysto iyo doonistiisaas. Tan iyo 25-kii December markii Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay, Turkigu wuxuu ahaa maryatuur. Rajab Tayyip Erdogan waa hadlay, Hakan Fidan baa hadlay, madax kala duwan oo Turkiga hore xilal uga soo qabatay, qaar baaba sheegay Somaliland taba inay soo khiyaameeyeen sanadkii 2012 oo shirkii David Cameron uu soo aasaasay ayuu ka dambeeyeen, oo Somaliland markaa ay diyaar u ahaayeen ku dhowaad labaataneeyo wadan inay aqoonsadaan inay ka hortageen. Hakan Fidan oo isaguna ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga hadda jooga waxa uu sheegay habeenkii 26-kii December markii uu soo baxay aqoonsiga Somaliland inay geed dheer iyo ku gaabanba u fuleen sidii ay uga hortegi lahaayeen aqoonsiga Somaliland. Waxaasoo dhan haddaba Turkigu muxuu sameynaya? Danihiisa siyaasiga ah ayuu markan ka dhex arkay in aqoonsiga Somaliland uu ka hortago si uu uga faa'iidaysto aqoonsi la-aantii sharciya haysay Somaliland iyo burburka Soomaaliya ka taagan, isla markaana uu gurto khayraadka labada dhanba, isagoo badsanaya dhanka koonfurta, balse muhiimadiisuna ay markan istiraatiijiyad ahaan dhanka Somaliland, maadaama ay ku taalo dhankii Gacanka Cadmeed, Baabalmandabna ay halkaa ka saaran tahay oo jidkii tahay. Muu dooneynin dal kale oo saameyn la inuu gobolka yimaado. Sidoo kale muu dooneynin Somalilandna inay hesho himiladeeda. Mar walbana wuxuu ka shaqeynaya dibindaabyadeeda. Turkigu wuxuu Hargeysa ku leeyahay qunsuliyad uga furan halkan. Dadka xitaa qunsuliyadda howlaha kale waxay sheegaan inta badan in lagu dhibo. Siyaasiyiin kala duwan oo kuwa mucaaridka dalka ah ayaa iyagu ka hadlay. Waxay sheegeen sabab maanta loogu baahan yahay inay sii furnaato inaanay jirin. Dowladdu tallaabo cad weli kama qaadin, lamana xidhin. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo iyaguna fara badan oo reer Somaliland oo mucaaridkaa waxay soo jeediyeen qunsuliyadda inaan loo baahnayn. Aynu ku noqona Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan shalay tole Abiy Axmed saddex qodob oo waaweyn ayuu hordhigay. Isla sidaasi lamida Abiy Axmedna saddex qodob ayuu hordhigay. Waxaanay u muuqataa gees weliba geeska kale inuu doonistiisa inuu ku qanciyo ay ahayd muhiimadda shalay tole loo wada yimid meeshaas. Turkigu Etoobiya wuxuu ku maalgeliyey dhaqaale gaaraya 300 oo bilyan, halka Soomaaliya uu ku maalgeliyey 100 milyan wax ka yar. Waxaad garan kartaa farqiga udhexeeya danaha istiraatiijiyadeed ee uu Etoobiya ka leeyahay iyo Etoobiya waxaa kaga xidhan Turkigu inay ka saameyn weyiin waxa kaga xidhan Soomaaliya. Haddana kulankiisa shalay saa ma ahayn. Muhiimadda ugu weyn ee Turkigu u socday waxay ahayd sidii uu ugala dagaalami lahaa aqoonsiga Somaliland. Dhowaan wuxuu maqlay Rajab Tayyip Erdogan Griiga, xildhibaano Griiga ka tirsan oo soo hadal qaaday aqoonsiga Somaliland, saxaafadda Griiga oo si weyn uga hadlaysa aqoonsiga Somaliland oo ku boorinaysa dowladda Griigu inay fursadda dahabigii hortooda taalla ka faa'iidaysato, islamarkaana raacdo jidka ay hore u raacday Israa'iil. Turkigu markiiba wuxuu sameeyey casuumad deg dega iyo wadahadal uu la sameeyey dhankii Griiga oo aan xidhiidhkoodu isku wanaagsanayn tan iyo markii Turkigu uu farageliyey Qubrus. Qubrus waxa weeye dal madax bannaan qaybi oo dunida ka tirsan, qeybta kale waxaa soo jartay ninka la yidhaahdo Turki. Wuxuu geenay ciidamadiisii, waxaa ka shaqaysay lacagtiisa, isagunbaa aqoonsan. Dunida cid kale oo ku raacday ma jirto. 350,000 qiyaastii meelahaasaa degan dada oo Turkiya. Labada dal ee Griiga Iyo Turkiguna saas kala aragti bay ku ahayeen arrintaa. Tan iyo sanadkii 1974 ilaa iyo maanta kumay heshiinin marxaladahaas. Waxa keenay markan in Griigu uu cararo, Ruushku, waxaan jeedaa Turkigu uu cararo dhanka Griiga, waxay ahayd inuu ka hortago aqoonsiga Somaliland. Dhowaan ayay ahayd un 2 cisho ka hor ilaa 3 cisho ka hor markii uu qorsheeyey Erdogan, markii dhaqdhaqaaq uu ka dareemay dhanka Imaaraadka Carabta wax khuseeya Somaliland, inuu Imaaraadka tago, balse amiirka Imaaraadka amase madaxweynaha Imaaraadku uu ka cagajiiday arrintaas, waxaana loo sheegay inaanu qaabili karin xilligan Erdogan. Erdogan iyo madaxtooyadiisu waxay soo daabacday inuu ninkaasi sakaraad yahay oo uu xanuunsanayaba, xilli aan Imaaraadku war rasmiya ka soo saarin oo aanu sheegin inuu xanuunsanayo amiirkii Imaaraadku. Haba ahaate sidaas, maanta waxaa la arkayey qaybo ka mida siyaasiyiinta sarsare ee Koongareska Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sanataro sarsare oo Maraykana iyo xulufo markan reer galbeeda oo Maraykanka wehelinaysa ayuu maanta ku qaabilay magaalada Abu Dhabi. Waa ninkii Imaaraadku, waa ninkii Turkigu lahaa uu xanuunsanaya. Waxaasoo dhan isagu wuxuu sameynaya un maadaama oo safarkiisi uu ka cagajiday Imaaraadku. Imaaraadku wuu ogyahay dantiisu inaanay ku jirin in Turkigu soo farageliyo oo danaha ishaya Imaaraadka iyo Sacuudigu. Markan arrimaha gobolka marka laga hadlayo si weyn bay ugu kala aragti duwan yihiin. Imaaraadku isagu wuxuu doonayaa mabda'yada furan ee xoriyadul qowlka ah, ee rabitaanka bulshada ah, ee tixgelinta bulshada, halka Sacuudigu doonayo iyo Turkiga oo kale. Turkiga lagulama yaabi karo inuu dad la gumeeyo oo dad in la gumeeyo oo kale inuu dee dhiirigeliyo, waayo waa ninka intuu qoomiyadda Kurdida la yidhaahdo qeybtii ugu weyneed la soo go'ay, haddana diiday inay afkooda ku hadlaan ilaa iyo ay qaraxyo iyo dagaalo iyo rafaad iyo dil iyo wax walba geysteen. Markii dambe uu yihi bal afkina iskaga hadlo, iga daaya dhibaatada. Gumaystaha Turkigu halkaas horta maraya. Iminka Turkigu wuxuu isku dhigayaa inuu noqdo gumayste dadban oo si aan caddayn dusha uga haysta dalalka Islaamka ahaa. Dalal badan buu saameyn ku yeeshay, waxba lagama faa'iido Turkiga, wuxuu kaa qaata mooyaane. Inta badanna waa dalka keliya ka suuro gasho inuu kuraa khayraadkaaga 80% anaa qaadanaya, 20na adigu qaado. Iminka bal Soomaaliya eeg, wuxuu yihi shidaal baan ka baarayaa ceebaha Galmudug, markaan soo saaro ee la iibgeeyo faa'iidada 95% shirkadda Turkiga ee hawsha wada iyo dowladda Turkiga iskale, 5%na Soomaaliya la siinaya. Halkay ka dhacdaa caalamka? Waxaagii baan ku siinaya 5%, 95na anaa qaadanaya. Waa gumayste caadiyo dee. Nin la yidhaahdo Axmed Godolow oo isaguna Turkiya oo hore uga soo noqday mas'uul sare Turkiga, waxaan filayaa inuu ahaa wasiirkii warfaafinta Turkiga sanadkii 2012 ilaa 2018. Ninkaasi waxa uu ka hadlay oo uu soo hadal qaaday rabitaankooda ah dhulkii Cismaaniy, dhulkii boqortooyadii iyo Cismaaniyiintii iyo weliba dhaxal awow oo uu Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto, uu ku tilmaamayo, isagoo si gaara u sheegay inay muhiim tahay dhaxalkii awowayaashood inay ilaashadaan. Goormuu awowgood annagana lahaa? Kuwa ula joogay imika uu khiyaamayo goormuu awowgood lahaa? Turkigu isagu de waa gumayste doonaya inuu isku dhigo haddana inuu ka shaqeynayo danaha Islaamka. Ururka Xisbullah ayaa Turkiga hore u sheegay iyo hogaamihiisa Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa dhacaysa dhacdo muslimiinta si weyn saameyn ugu yeelanaysa oo damiirkooda kicinaysa, sida dhacdadii ka dhacday Myanmar, Hindidii muslimiinta ahayd ee masaajidada loo diiday, la uleeyey. Markii wadamada Khaliijku ay go'aansadeen Hindiya inay ganacsiga u jaraan, dadka Hindida ah ee jooga gudaha dalalka Khaliijkana lagaga saaro wax ka yar bil guud ahaan dalkaas. Arrintaa waxaa biyo ku shubay oo qaboojiyey Turkiga oo soo booday oo markaa sheegay inuu ka falcelinayo oo uu jawaabayo go'aankii dowladahaasina oo ay ugu horreysay Kuwait, Baxrayn, Qatar. Waxay markiiba noqdeen inay dhahdaan Turkigii baa hadlay, oo isagu wuxuu isku dhigay inuu yahay walaalkii weynaa moogta. Markaa Xisbullah waxay u necab yihiin Turkiga iyo hogaamiyahooda Rajab Tayyip Erdogan. Waxay ku sheegaan inuu yahay nin munaafiqa oo aan xaqiiqada dhabta ah waxa uu ka hadlayay xaqiiqadu aan iswaafaqsanayn. Dhan kale la yaab male oo diblomaasiyadda dalkiisu mar hadday ku tiirsan tahay danaysiga iyo gees keliya oo badan oo Turkigu uu dhisan yahay inuu ku danaysto dalalkii Islaamka ahaa iyo wixii ku aragti noqonaya, dee ciddii uu ka caqli badan yahay baa ku danaysto. Somaliland se taa waa diiday, isna wuu og yahay Rajab Tayyip Erdogan iyo Hakan Fidan.
Hakan Fidan waa wasiirka arrimaha dibadda, intuu saxaafad soo fadhiistay buu yihi: Somaliland miyaanay aakhire iyo qiyaamaha kuwaasaad meel u raaci doontaa? Oo adigaa 47-kii aqoonsaday Israa'iil iyo Yuhuudde, oo adigaa xidhiidhalalo safaarada lalahaa weligaabe, adigu xaggaad qabanaysaa markaa? Maxaa diidaya xidhiidhka adigu aada la samaysatay diblomaasiyadda Turkiga iyo ka dhexaysa Israa'iil in Somaliland iyo Israa'iil ay ka dhexeeyaan oo aan ahayn munaafiqnimo? Yaa ayuha almunaafiq. Horta taasaanu ka leenahay. Turkigu isagu dantiisu ka dhex arki waayey Somaliland, Somalilandna danteeday ka dhex arki weyday Turkiga. Waayo, markii hore Somaliland kuma baraarugsanayn siyaasad ahaan, sida uu dhigayaba wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Turkigu markuu ka sheekeynayo taariikhaha soo kala dhex maray Somaliland iyo Turkiga, marka laga hadlayo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. David Cameron iyo nimankii gacanta xilligaa ku hayay ee kale ee Yurubiyaanka ahaa, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka dhigeen laba garab oo isleeg, in miiska la iskugu keeno, in qadiyadda la eego, in la eego xaaladaha ay ku kala sugan yihiin, in lagu saleeyo duruufaha. Haddii ay isku duruuf yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, oo Somaliland tahay sida Soomaaliya oo kale ama Soomaaliya tahay sida Somaliland, oo laba isku duruufa yihiinna, wadahadalada iyaga loo madax banaaneeyo. Haddii ay kala duruuf yihiin oo Somalilandna nabad tahay, Soomaaliyana aanay nabad ahayna, miiskaa go-aan lagaga dul gaadho. Taasi Turkiga way u muuqanaysa markaa haddii arrintaa miiska lagaga dul doodo inay noqonayso Somaliland inay meesha ka helayso madax banaanideedii oo dalalkaasi aqoonsanayaan, miiskana uu saaraa aqoonsigeedu. Si aanu taasi u dhicin, ninka iminka ahaa Erdogan la yidhaahdo iyo wasiirkiisii arrimaha dibaddu, Allah u naxariistay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland, gees ayay ula baxeen sida ay sheegeen. Waxaanay ka dhaadhiciyeen in qadiyadani tahay qadiyadda dalal islaam u dhexaysa, markaa dalalka islaamkaana qadiyadoodu ay tahay inay si gaar iyagu xalistaan, Turkiguna uu yahay walaal dhex uu noqonayo, uu kala saari doono, taasoo uu sheegay inay yahay cagajiid iyo in dib loo dhigo qadiyadda Somaliland ilaa iyo Soomaaliya lugaheeda ku istaagayso, ugu dambeynna Somaliland lagu khasbo Soomaaliya. Waa sida aragtiyahaan ugu soo gudbinayey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Turkigu. Marka haddaba uu Turkigu kaa yahay, Somalilandna aanay faa'iida ugu jirin, Turkigana Somaliland aanu dantiisa ka dhex arkayn, horta qunsuliyadiisu siyaasad ahaan iyo dimuqraadiyad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan anugu garan maayo waxay iminka inoogu furan tahay. Waana rajaynaya dowladdu inay tallaabo muuqato cad ka qaado iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Turkiga isaga horta intaasan kaga tegaya. Qodob baa i raacaya Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh iskaashi oo dhanka ammaanka, mid ganacsi, isku furan xuduudeed iyo sidoo oo kale wax kasta oo laba dal oo xuduudle ka dhexeeya way ka dhexeeyaan. Iyadana waxay u muuqataa iminka inay ka dhigatay Somaliland kaad ay ku xoqdo geeska Soomaaliya, oo marka ay Soomaaliya tallaabooyin dhanka Masar ay u qaado, ama calan ha sudho meel ama geeska Somaliland dhaqdhaqaaq yar ha u samayso, taasi Etoobiya iyo Somaliland midna anfici mayso. Dagaalka ay kula jirto diblomaasiyadeed ee Somaliland Soomaaliya ay kula jirtana Etoobiya waxba ka tari mayso. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxay sheegtay Soomaaliya inay noqotay madal isku diyaarisay in lagaga soo duulo Etoobiya oo quwado shisheeye oo diidan jiritaanka Etoobiya la keenayo. Cid kale ma aha, waa Masar. Masar iyadu geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuushay sidii ay cadaadis u saari lahayd Etoobiya, sidii ay uga tanaasuli lahayd xidhashada webiga Niil, balse taa kumay guuleysan. Etoobiya waxay guud ahaan soo afjartay webigii Niil oo ay ku guuleysatay mashruuciisii dhammaystirtay, weliba si daahfuran ay uga soo qeyb galeen dalalka gobolku sida Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale oo iyaguna ku yaalla gobolka iyo Afrikaba. Caalamka xitaa qeyb ka ahaa wufuud ka socda. Tan iyo maalintii ay xadhig jirtay Etoobiya, Masaaridu waxay sheegeen inay soo wajahday biyo yaraan ba'an, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Maadaama oo culaysyadaasi ay haystaan Masaaridii, Itoobiyana ay ku adkaysatay inay webigeedii xidhato, Masar waxay u aragtay cadaadis ay saari karto Etoobiya inuu noqdo inay dalalka gobolka ee jaarka la ah soo degto, sida Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo markaa indhaha ka lalisay Somaliland. Inkastoo aanay u fiicnaynba Masar marka la eego, de Masar iyo Somaliland xuduud male. Waxa weeye mar walbana ninka waxa weeye ood kaa dheere kuma dhexan tirto, de ninka xuduudda kula leh ayuunbaa mar walba wax isku tihiin, kaasunbaa dee nabaddaradiisuna ku saameynaysa, nabadgelyadiisuna ku saameynaysa, dhaqaalihiisuna ku saameynaya, burburka dhaqaalaha ku dhacaa.
Sarakaciisana ay ku saameynaysaa. Masaarida iyo Somaliland waxba iskuma ogaa, ma garatay? Haddaba Etoobiya laftigeedu siyaasadan ay ku dhaqmaysay ah foolxagga, anigu aragtidan arkayo, Itoobiyana waxbuu tarmayso, Somalilandna waxbuu tari mayso, Soomaaliyana waxbuu tari mayso. Waxaa la sheegay inuu socdo wadahadallo joog hoose ku socda oo uu ka dhawaajiyeyba wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal. Waxa uu sheegay wasiirku wadahadalladaasi inay meel wanaagsan marayaan. Wargeyska uga afka dheer ee gudaha Etoobiya kasoo baxaya isaguna sidoo kale sharaxaad iyo tafaasiir dheer ka bixiyey. Waxaa la sheegay in wadahadalladaasi yihiin kuwo wax ku oola, lana filayo inay noqdaan kuwo guul ku dhamaada. Gebagebo amase ugu dambeyn, dantu waa maxay? Somaliland danteedu waa inay indhaha ka lalisaa Turkiga iyo keyrkii oo aanay u joojinin sidaan imikaba loogu joojinayn. Waa in la derdergeliyo heshiisyada wax ku oolka ee Israa'iil iyo saaxiib kasta oo Somaliland geeskeeda usoo kordhay. Waa in la saxeexaa oo qalinka lagu duugaa heshiiska Ibrahim Accord si deg dega. Waxa uu ka dagaalamayo Turkiga iyo Masarra waa in qalinka lagu duuga heshiiskaasi. Somaliland waa inay ka gaarsiisaa oo deg deg u saxeexdaa oo ay tagtaa Tel Aviv. Waa in la furaa safaaradda Somaliland ee Tel Aviv, sida ay ugu furan tahay safaaradda Masar, uga furan tahay ta Turkigu, uga furan tahay ta Syria, uga furan tahay ta Urdunta, uga furan tahay ta Lubnaan. Waa in Somalilandna uga furataa oo safaaradda Somaliland halkaa tagtaa. Saameynta gobolka Somaliland inkastoo imikaba la dareemayo, Somaliland waa inay ilaashataa saaxiibadeeda taariikhiga iyo kuweeda juqraafigaaba. Saaxiibadeeda taariikhiga Imaaraadka ka mid a. Dadka reer Somaliland tan iyo sanadkii 1960-kii ilaa iyo intii la kala ganacsanayeyba, Dubay iyo Abudubay iyo Imaaraad unbay dadku dee ka ganacsanayeen. Ma jiro dad Qatar ka soo ganacsanayay iyo Turkiga oo Somaliland. Saaxiibka istaraatiijiga ee saaxiibka taariikhiga in la ilaashadaa, tii baana maanta muuqata. Imaaraadku wuxuu gashaday Somaliland wax muuqda, halka Turkiga oo lagu wareejiyey khayraadkii Soomaaliya oo dhan aanu gashanin wax muuqda. Iminka shalay oo kale Somaliland Imaaraadku wuxuu ku wareejiyey 300 oo guri oo bangalooyina, halka 25 jiingadood Turkigu uu ku wareejiyey Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka nin aanad isku taariikh ahayn, isku juqraafi ahayn, isku taariikh jiritaan ahayn, aad damacdo inaad wax la samaysato, waxaasaa kugu dhacaya. Amar walxaasin, muuqaalka horta intaasaan ku idlaynayaa. Somaliland waxaa looga baahan tallaabooyin cadad inay qaado oo indhahana ka laliso siyaasadda Turkiga ee imika meelaha ka wado oo iteeda ku mashquulsho, dhanka kalena war cad ay ka soo saarto qunsuliyadiisa halkan ka furan. Waxay ahayd un maalintii uu safiirkoodu Laascaanood ka hadlayey Turkigu ee uu hadallada bacan Somaliland kula hadlayay in tallaabada la qaado. Laakiin waxaa lana ka rabaa qorshe dowladeed. Dowladdu arrimo kalena wadatana waa macquul, waa ku ixtiraamaynaa, laakiin dadka Somaliland dareenka ay qabaan inay tixgeliso dowladdu waa rajeynayna, insha Allahu tacaala.